Gudoomiyaha xisbiga UCID oo gobolka Gabiley oo waraysi siiyey SBC TV ayaa ka hadlay cashuuraha lagu soo rogay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Somaliland. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaysa wariyahayaga Idil Mukhtaar Maxamed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdi Cabdilaahi Daahir oo maanta warbaahinta SBC ugu waramay Gabiley ayaa ka hadlay cashuurta Somaliland kusoo rogtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland.
In cashuur lagu soo rogo system cusub oo ku soo kordhay guud ahaanba dalka amba shaqo cusub oo laga bilaabo, in cashuur lagu soo rogaa qalad maaha oo waa sharci, balse cashuurta lagu soo rogayaa ma tahay mid u qalantaa waxaan la cashuurayo? Saxaafadda madaxa bannaana awalba dalka way ka shaqayn jirtay, hore uga soo shaqaysay. Intaa dunida maanta magaciina laga yaqaan guud ahaanba caalamka waxa gaadhsiiya waa saxaafadda madaxa bannaan. Cashuur baa laga qaadi jiray. Cashuurtaa laga qaadi jiray waxay ahayd mid ku sar go'an waxa ay soo saaraan, waxa iyaga soo gala iyo xaaladooda guud, mid ku sar go'an oo la garanaya ahayd, oo ay saxaafadda cidda maamushaana raalli ka tahay, xukuumadda Somaliland raalli ka tahay. Balse maanta waxaa lagu soo rogay wax aan caqligalahayn oo aanan cidi qaadan karin oo aan u qalmin oo aan miisaankii laga doonayay ahayn. Markaa annagu gebi ahaanba waxaanu ka soo horjeednaa cashuurta xaddaafkaa ee lagu soo rogay saxaafadda madaxa bannaan. Waxaana leenahay haddii aan laga noqonin arrinkaas, wuxuu noqonayaa arrin cawaaqib xumo dhasha ee dib ha loo eego, hana lagu noqdo. Baarlamankana waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan ku hambalyaynayaa inay joojiyaan, isla markaasina ay gebi ahaanba meesha ka saaraan cashuurtaa lagu soo rogay saxaafadda madaxa bannaan.
Sidoo kale waxa uu halkaasi ka hadlay dibudhaca doorashooyinka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dibudhaca doorashooyinka Somaliland waa mid maanta innaga inagu ah carqalad weyn ku ah geedi socodka siyaasadda geeska, geedi socodka siyaasadda Somaliland, arrimihii horumarinta dimuqraadiyadda. Waa arrin dibudhac weyn ku ah markaad u eegto in doorashadii xilligii loogu talagalay ay dhici weydaa. Waa arrin aad iyo aad aad ula yaabayso. Balse horta waxa kasta sabab baa keenta. Sababihii keenay markii dib loo eegay ee lagu noqday ee la faaqiday, ilaa imiga waxaa lagu jiraa hawshoodii oo la wadaa. Anigu maan jeclayn inay dib u dhacdo, balse wax kasta oo guddidaa maanta ka wada hadlaysa saddexda xisbi ka koobani ay soo saaraan ayaanu diyaaru nahay haddii eebaydhaa ka xisbi ahaan. Waxba waxaan qabaanu in kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ay sameeyeen mid waxaa haddii la yidhaha faa'iiday naga soo gelaysa xidhiidhka labada wadan ee gaar ahaan gobolka Gabiley iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo keliya faa'iido u tahay, waayo iyagaa isku socod leh oo xidhiidh leh oo ganacsi dhex maraa intooda badan.
Waadil Mukhtaar Maxamed, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.